Saakay aniga guddoomiyaha xafiiskan kusoo wada shirnay. Sida aada la socotiin, waxaa dalka Turkiga ka dhacay dhulgariir. Walaalaheenna Turkiga dhibaato badanaa gaartay. Dhimashadu waxay maraya 41,000, sida aada la socotiin. Dhaawacan wuu ka badan yahay. Marka gurmadaas socday maalmahan, ganacsato, shacab, hay-adaha dowladdan sidoo kale gurmaday sameeyeen, ee ugu horeyso xukuumadda oo iyo shaqaalaha dowladdaba. Xukuumadda waxaan ka wadaa golaha wasiirada, shaqaalaha dowladda, ciidamada, hay-ad walbo qeybtooda ay soo bandhigeen. Maanta annaga baarlamaankii Soomaaliya, gaar ahaan golahii shacabka, waxaan rabnaa inaan maanta gurmadkaas waxaan kaga qayb qaadan karno walaalaheena Turkiga, maadaama ay noo soo gurmadeen, inaan qeybteena ka qaadano. Marka annagay naga go'daa intaan bixin karno waa hal bil mushaarka oo dhan ma aha, percentage yar waaye. Marka xildhibaano dhowraa siin doonaa oo soo jeedinayo arrintaas si aan ugu caawino walaalaheena Turkiga. Marka inaan ka qayb qaadano horta diyaar ma u nahay? Aadaa umahadsantihiin. Golihii shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato gurmashada walaalaheena Turkiga ee dhibaatada ay gaartay. Waana golaha shacabka waa mahadsan yahay.